200,000 oo dollar kursigaan ku gatay. Hadduu yidhahdo marka dalkan u shaqaynaya oo dowladnimadan u shaqaynaya, lacagta miyuu helayaa? Marka horeba iimaan laawayo ahaaba oo lacag laaluusha bixiyaba. Rasuulkuna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, saddex Allah lacnada ayuu yidhi: kan laaluushka bixiya, ka qaata iyo kan dalaalka ah. Dadka hadda siyaasiyiinta dalaalka maxay dhaheen? Waa campaigner bay yidhahdeen. Campaigner dad maqasho waa ninkan waxaan u kala dalaala oo waxaan ka shaqeeya. Aduu whatever magacay noqoto u bixi. Ummatu Shucayb miisaanka oo xoogaa ay ka dhigeen naaqus ayaa lagu cadaabay. Imisaa daawo dhacda gada Soomaaliya, imisaa cunto dhacda ka gada, imisaa siyaasad dhacday ka shaqeysa, imisaa cumale ah oo jawaasiisa oo dalkan xilal dowladeed haya, imisaa dadka iska laynaya oo naxariis layaala, imisaa dad qabiilku dilaya. Waxaasoo dhan waa mufsidiin waaye. Wuxuusan ogeyn ama wuu og yahay oo iska indhatiraya xilkan inuu xil umadeed yahay, ee xilka jufadiisa iyo reerkiisa inaysan ahayn, inuu wax ku helay magaca ummadda Soomaaliyeed, maamul ummadeed, ummad dhan oo la hagayo, xilal dhan, ummad dhan masiirkeed baa waxaa loo dhiibayaa midaan aqoon u lahayn, ama mid tuuga, ama midaanan taariikh fiican lahayn, ama wadamada Yurub iyo Afrika ee loo qaxay ee uu ka yimid midaan siiro fiican ku lahayn, oo weliba annagu aan naqaano ayaa ummadda xilal badan ka haya. Marka rag waxaan ognahay ilmahoodu jeelal ayuu xabsi ku jira ay ka soo tageen. Haddaad marka aakhirada intaan la gaarin, adduunyada ayaga laga yaaba 100 cudurba inaad ku dhacdo, waana kugu dhacaysaa. Ummaddan arkay ninkii wixiisa cuna, wallaahi billaahi inuusan mahdinayn adduun iyo aakhiraba, inuu ku cadaabnaanayo, ran iyo dab ayay noqonaya ku guba.
Dad sida aad sheegtay inta meel soo fariistaan dhahaya, inagu kaalintii aan lahayn dowladdan kama haysano, kursigaas baan lahayn, xilkaas baan lahayn, taa iyana ka waran iyo saameynta kale ee ay yeelan karto?
Waxaanan taas loola yaabaynin. Marka hore ninkan baarlamaanka ahaa ayuu wuxuu ku soo galay, xataa qabiil kuma soo gelin, laaluush. Lacag badan buu ka baxsaday. Lacagtaas wuxuu u sacyinayaa inuu ka helo, sax walaa laa? $200,000 kursigaan ku gatay. Hadduu yidhahdo marka dalkan u shaqaynaya oo dowladnimadan u shaqaynaya, lacagta miyuu helayaa? Marka horeba iimaan laawayo ahaaba oo lacag laaluusha bixiyaba. Rasuulkuna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, saddex Allah lacnada ayuu yidhi: kan laaluushka bixiya, ka qaata iyo kan dalaalka ah. Dadka hadda siyaasiyiinta dalaalka maxay dhaheen? Waa campaigner bay yidhahdeen. Campaigner dad maqasho waa ninkan waxaan u kala dalaala oo waxaan ka shaqeeya. Aduu whatever magacay noqoto u bixi. Laaluush qaate, bixiye iyo ka dhex shaqeeye, saddexduba cadho Ilaahay ku dhacday. Cadhadu Ilaahay maxay tahay? Oo rasuulku yidhi Allah lacna, Ilaahay naxariistiisa Allah ka fogeeya waaye, Allah jahannamaha ku waariya waaye. Wax sahlan maaha. Ilaahayna wuxuu yidhi in Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Kuwa mufsidiinta oo corruptionka iyo balaayada camalka ka shaqeeya, shaqada noocaasa ama shaqadii noocaa ku dhalatay Ilaahay maba hagaajiya ayuu yidhi. Ha, Ilaahay maba. Diinaha samaawiga oo dhan waxay ka siman yihiin laaluushka iyo qurunka. Waad og tahay ummatu Shucayb miisaanka oo xoogaa ay ka dhigeen naaqus ayaa lagu cadaabay. Imisaa daawo dhacda gada Soomaaliya, imisaa cunto dhacda ka gada, imisaa siyaasad dhacday ka shaqeysa, imisaa cumale ah oo jawaasiisa oo dalkan xilal dowladeed haya, imisaa dadka iska laynaya oo naxariis layaala, imisaa dad qabiilku dilaya. Waxaasoo dhan waa mufsidiin waaye. Magacyada iyo shaqooyinkooda kala duwan, laakiin dhammaantood waxay soo gelayaan Ilaahay camalka noocaasa mama barakeeyo. Waana middaa wax badan ay noogu barakoobi la'yihiin. Way fahamta soo maaha? Marka taasaa keenaysa. Marka ninkan nina uma naxayo. Waxa weeye qabiilka marka uu baarlamaanka soo istaago, anigu reerkeena u doonayna leeyahay ama mooshinaa wada. Mooshinka markuu ay xoogaa mooshina keenaan kuwa qaar, waxaa laga yaabaa inay dhaqaale ku helaan, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha ama jihada markaas ay isleeyihiin mooshinkan waa quseeya. Waxa uu soo helo u malayn maayo xataa odayaashii masaakiintaayo isku reerka yihiin inuu xataa shaah u shubayo, telefoonadaba kaa qaban maayaba. Marka mujtamaca waxaa la rabaa inaysan dadka marka hore waxaa noocaas aysan dooran, laaluush ku dooran. Dadka ninka anfacaya ay doortaan, ha, ninka anfacaya dowladnimada u doortaan, waxbaa noo hagaagi lahaa. Marka dambe waxaan gaari lahayn xaaladan aan ku noolnahay oo qaabka daran in laga baxo, oo qofku intuu meel soo istaagay intuu dhihi lahaa anigu xildhibaan reer hebela, inuu yidhaha anigu xildhibaan waxaan ahay Holwadaag, xildhibaan waxaan ahay Hodan, taasa xataa ka fiican. Xildhibaan waxaan degme hebel laga soo doortay Balcad ama Jowhar ama Kismaayo yaana yaa ka fiican qabiil intaa la soo istaagi lahayd. Waa mashaakil. Marka Wixii 4.5 sameeyey aan mar kale ku noqde ayaana ummadda waxaa ka mas'uula. Annaguna caqli iyo garaad aan uga baxno waa leenahay, waaba iyadoo hadda inaan isdillaba bilownaba oo hadda dagaaladii dib iyo qabyaaladii noogu soo cusboonaatay.
Waayahay Sheekh Cumar, qof walboo xil qabtaa muxuu dadka xigtadiisa ah uu shaqooyin ugu raadiyaa, ama dhanka kale marka loo eego musuq maasuq markaa uu u sameeyaa si dadkiisa wax u helaan?
Waa su'aal fiican. Waxaad moodaa waaqaca Soomaalida maanta ku leedahay, Ilyaaso, inaad ka hadlayso. Waxaa keenaya marka koowaad wuxuusan ogeyn ama wuu og yahay oo iska indhatiraya xilkan inuu xil ummadeed yahay, ee xilka jufadiisa iyo reerkiisa inaysan ahayn, inuu wax ku helay magaca ummadda Soomaaliyeed. Hadduu nin weyn yahay oo da'deeda ama iga agdhow yahana oo dowladnimada Soomaaliya soo gaarana, hadda si gaar ahbaa mas'uuliyadda u sii saarantahoo laga bilaabo iskuulka fasalka koowaad ilaa jaamacad, hadduuba jaamacad gaaray ama dugsi sare, oo inta badan dadka magaalooyinka ku dhashay dugsi sare way ka bixi jireen, oo kacaanku ilaa dadka tacliinta waxyaabihii wanaagga ah oo dowladnimada dowladda laga qoray ayay ka mid tahay, oo fadliga ah in dadku tacliim free ay helaan, adduunkana ay adag tahay, iyo caafimaad free iyo wax badan oo ma taqaannaa haddee maamulkusan xumaanya samaan wuu leeyahay, way fahamta soo maaha. Laakiin aad baa dowladda ugu ammaaneed runtii, waana ku faanaynaa runtii. Qofka garaadlana wuu og yahay, hadda qofka maangaaban aanu la hadli maayo. Marka ninkaasi si gaar ah ayuu wuxuu u halmaamay ama isu halmaansiiyey xuquuqdii dalkiisa iyo dadkiisu ay ku lahaayeen. Adigu sidaad u jeceshahay markaad xafiis tagto inaad cadaalad hesho, ayaa la rabaa dadkana inay cadaalad inay helaan. Way fahamta soo maaha? Nidaamka qabaliga oo fawdada ah oo ah maskaxda daalan oo baaba'san in tolkaaga aad la jeclaato xilalkii ummadda ayaa keentay. Waxaa kaloo keenaya waa diin la'aan ama aqoon yari diineed, ama inuusan rabinbaba ninku inuu dowladnimada inuu xuquuqdan in loo sheegaba. Weliba dhibaato waxa ah, weliba haddaad u sheegto wayba caroonayaanba, ha wayba caroonayaanba. Waxaa culammadu yidhaahdaan kitaabul beyc, nimaan beyca aqoonin waxa ka xalaalaya waxa ka xaraama maba ahan baa leeyahay inuu beyc inuu wax gado, lianna ribu ku dhacaya, xaraanu ku dhacaya. Cumar ibn Khadaab wuxuu dhihi jiray, nin suuquu wareegi jiray, kitaabul beyc ayuu weydii jiray beyca iyo wax uu ku ansaxo iyo wuxuusan ku ansixin. Hadduu gara waayo soo bara ayuu dhihi jiray, ma ganacsan kartid. Siyaasad maxaad u malaynaya marka? Maamul ummadeed, ummad dhan oo la hagayo, xilal dhan, ummad dhan masiirkeed baa waxaa loo dhiibayaa midaan aqoon u lahayn, ama mid tuuga, ama midaanan taariikh fiican lahayn, ama wadamada Yurub iyo Afrika ee loo qaxay ee uu ka yimid midaan siiro fiican ku lahayn, oo weliba annagu aan naqaano ayaa ummadda xilal badan ka haya. Marka rag waxaan ognahay ilmahoodu jeelal ayuu xabsi ku jira ay ka soo tageen. Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa ninka hooyadii meel qoraxa jiifeeyey baa layidhi ku jiiday, sodohdii har hooska ma keenaya. Haddaad hooyadaaba qoraxda ku celiso tiri hooy halkaa joog, hooska ha imaanin, ma laga yaabaa sodohda inaad harka keento? Waa maya. Nin carruurtiisii ka soo tegey oo meeshii ku noolaa faashil ahaa, Soomaaliya hadduu yimaado yuu u naxaya. Waxaa mushkilaa marka isagina waa boobayaa, wuxuu boobana meeluhu ka yidin kula noqonaya, ama wadamadan Turki kuwan baasaboorada haysan waxay aadeen inta badan Kenya iyo Turkigay geystaan. Marka ka kalena Yurub kula noqdaa. Ha waa gartay. Marka waxna waa boobayaa, boob iyo wuxuu isugu darayaa iyo xigtadiisa uu yidhahdo inuu kaale ila booba walba, asagu hadduu xataa ku ekaan lahaa oo waxa uu booba asaga ay ku ekaan lahaayeen, shaqadan wasaaraddan uu dadka u soo u simi lahaa xataa waxbay ahaa lahayd. Ilaahay hortii laga yaaba dembigaas hadduu ka tooba keeno inuu Ilaahay ka khafiifiyo intuu jaraa'im gelayo. Isaguna waa boobay, tolkiisana kaalaya boobuu yidhi. Cumar ibnu Khadaab, Sayidina Cumar, markii la yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar baa laga dhigayaa waali, Cumar waa diiday. Reer Banu Khadaab anaa ugu filan buu yidhi, xisaab marra buu yidhi, mas'uuliyaddaanuu yidhi aniga igu ekaatuu yidhi. Saasay dadka hore ahaayeen, sidaasay xilka uga carari jireen. Nimankan hadda jooga ama Soomaalida ama caalamul islaamba waa qoorta iyo geli. Waxaana waa mas'uuliyad. Nabigeenu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi ninka xil loo dhiibo ee xilkaas siday tahan uga soo bixin buu yidhi, Ilaah faqad khaana Allaha wa rasuul, Ilaah iyo rasuul waa khiyaanay. Alla nin khiyaama ka waran marka, alla nin khiyaamay shuruucda dowladda markaad khiyaanto xabsi ama dil eh, Allah khiyaanadiisa ka waran. Nin baa waxaa jira rasuulku uu yidhi sadaqada sekada soo ururi. Markuu soo ururiyey ayaa wuxuu yidhi intaana anaa leh, Intaana wuxuu yidhi waa muslimiinta la soo siiyey. Rasuulku wuu dhididay, waa u carooday, aad u xanaaqay. War maxaad gurigaaga iska joogi aad heshid uu yidhi, maxaad gurigaaga isaga fadhin weynaysa? Ninka tolkiisa wax siinaya, tolkaaga waa nin walba qabiilkiisa iyo reerkiisa waa jecelaya, waa okay. Hantida aad leedahay bakhaarka alaabta ku taal ka sii, gurigaaga wax ka sii, lacagtaada wax ka sii, nina kuma diidana. Wadil qurbaa ba la yidhiba, abti adeer dadka waaba kaaga sokeeyaan, laakiin laguma dhihin xilka ummadda ayaga inaad ku tixdo. Ha weliba waxaa jariimaha ka daran mid wasiira mid kale uu tegayaa suu leeyahay nu aniga wasaaradayda waxaa laga yaabaa inaan xoogaa fashilmee, dhowr baan meesha ka buuxiyey, ii shaqaalaysi. Warba jariime intaa leeg ma aragtay. Marka arrintaasuna waxaa keenaysa aan mar kale ku noqdo diin la'aan ama diin yari, dadnimo la'aan, garaad yari iyo wax la xisaabtamayo aysan jirin uu ka baqayo. Basharku waxaa caadadiisa ah inuu yahay mid wax dulmiya, way fahamta soo maaha, oo dulmiba ka samaysan. Ilaahayna wuxuu yidhi qur'aankiisa wuxuu yidhi markuu ka hadlaya ina caradna amaanata cala samaawaati walardi fa abayna an yaxmil wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Cirka iyo dhulka ammaanadiida, ammaanadu waa mas'uuliyad, waa tan oo kale Allah kaa la qaadi mayna yidhahdeen. Bini aadanka wuxuu yidhi waxamalaha alinsaanu, duudka aniga iisaar. Maxaa sababa marka inuu bini aadanku mas'uuliyad cir iyo dhul ay diideen inuu qaado? Inahu kaana daluuman, daluuman waa facuul, waa mid dulmi badana ah, waa mid daalim oo dulmigiisu badan yahay, jahuulan jaahil ma jahli badana ah, mid dulmi badana oo jahli badana, sifaadka insaanka ka mid tahay. Taasaa keenaysa wasaaraddan inuu u ordo ee uu boobo ummaddiisana marka uu yidhahdo booba. Waa laba dembiyo waaweyn oo khatara. Aakhirana waxaad ogaataa inay kaa cararayaan, xataa ilmahaaga xaaraanta aad siisay marka aakhire la gaaro, ilaahayow anigu nasiib ma dhihin, beri baan ka nahay, ayaga dembi ma laha, adaa lagu ciqaabaya. Laakiin iyagu maxaa ku dhacaya? Adduunyada intay nool yihiin ayaad xaaraantaas siisay, ayaguna waa eedayaan. Indhahayga waxaan ku soo arkay 30 iyo dhowr sano ka hor dadkii xilalka dowladda ka hayay, ama wasiirada ama janarada ama saraakiisha, waxay doonaan bahaada, gobolka doonaha ka yimaada. Yurub markaad tagto qaar badan oo waxaan ku soo aragnay baaba'ay. Waddanka hadda Xamar waxaad ku arkaysaa guryo badan oo leeyahay lama dhaxli karo, gurigaani dadkii lahaa waa maqan yihiin, xataa inay inta waddanka yimaadaan guryaha aabbayaashood ka tageen ay dhaxlaan waa keeni waaye. Maxaa keenaya? Xaaraanta iyo maalka ummadda oo lagu koriyey waaye. Haddaad marka aakhirada intaan la gaarin, adduunyada ayaga laga yaaba 100 cudurba inaad ku dhacdo, waana inan kugu dhacaysaa. Ummaddan arkay ninkii wixiisa cuna, wallaahi bilaahi inuusan mahdinayn adduun iyo aakhiraba, inuu ku cadaabnaanayo, ran iyo dab ayay noqonaya ku guba. Taasaana keenaysa marka xisaabtan la'aanta iyo wuxuu ka baqayaa la arag. Ha inuu boobo marka waa garti yuu ka baqayaa marka, Allana kama baqayo.
Waayahay, xilalka dowladda oo kale marka la bixinayo, dabcan waxaynu soo aragnay ama inta badan la ogyahay dadka wata baasaboorada ajnabiga ah in markaa laga xiiseynayo kuwii dalka soo joogay. Arrintan marka maxay ku dhacday baad is leedahay?
Wallahi horta anugu dowladda horta hoos ulama sidaa uma shaqeeyo, ma aqaano, laakiin waxaan is leeyahay hadda markii doorashadii ugu horreysay Xasan Sheekh 2012-kii iyo hadda waxaa laga joogaa 10 sano. Waxaan is leeyahay hadda xoogaa arrintaasu waxaa loo kala bixiyay dadka dibad joog miyay ahayd, diaspora iyo qurba joog iyo qorax joog, may fahamtay? Yaa kelimooyinka Soomaaliya ku soo biiray kamida. Waxaan horta fikirkaas hadda wuu yaraaday, laakiin hal mid baan is leeyahay, maadaama ay luqadda Ingiliishka ku hadlayaan oo meelo lagaga hadlay ay ka yimaadeen, xalana ay fadhiyaan rag hay'adahan la yidhaahdo hay'adaha maaragtay westernka oo samafalka isku magacaaba. Anugu waxay samafalaan iyo ma aanan arag hay'adaha noocaasa iyo barnaamijyadaas oo iyay la tacaamulayaan. Marka qandaraaska hadda ninkii luqadooda yaqaana, ninkii iyaga muxuu ahaa ay isku meel kala yimaadeen, sababahaas waa keeni kartaa. Ama waxaaba taa ka soo tagbaba wasiir anigoo kaloo dibadda ka yimid baa wasiir noqonaya. Haddii raggii 20 sano aan isku xaafadda ahayn oo isla shaaha cabi jirnay, dadka waa kaaga sokeeyaan. Taa lafteeda waa qabyaalad, ama isku xaafad ahaaw ama ma taqaannaa isku qabiil ahaaw, xilkan ummad baa iska leh. Ama qorax ha joogo ama mugdi ha joogo ama dibadda ha ka yimaado ama meel doon ha ka yimaado, xilkan waa xil ummadeed, ninka u qalmad u dhiibaysa. Marka isla xisaabtan la'aantaasaa keenaysa marka dadka marka way jiraan oo runtii dad wadanka dibadaha baasaboorka watana way jiraan, laakiin waxyaabo badan baa de keenayo, waxaana u asal ah wax dee la xisaabtamayaan la arag oo ummaddii nin walba dalkii iyo dowladnimadii wuxuu ku lahaa ka helaya.
Ugu dambeyntii, Soomaaliya sidee bay uga bixi kartaa nidaamkan 4.5 ee qaabka qabiliga nidaamka dowlad dhiska lagu laray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu ma umalaynaya ka baxayso.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dagaalkii Uxud markay muslimiintu galeen oo ay jabeen, muslimiintu waxay damceen inay warwareegaan oy riisan iyo cudurdaar iyo qiil u raadiyaan jabka dagaalka Uxud ka soo gaaray. Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa qultum anna haada, ayay yidhaahdeen. War jabkan xaggee nooga, anna haada, xaggee jabkan nooga yimid bay yidhahdeen. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul huwa min cinda anfusikum, naftiina ka raadiyey, adinkaas sababay. Lanna Khaalid ibn Alwaliid ayaa jabiyey muslimiinta, gadaal kaga dhuftay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: buurtaa soo dhaafinina. Amarka rasuulka ay jabiyeen, markay amarka rasuulka jabiyeen, amarka Ilaahay ay jabiyeen, jab baa ku dhacay. Marka 4.5 aa kuu soo haray. 4.5 nagulama dabaqeen, nagalamana dhaadhicin, waa wax naloo keenay. Annagaa waxaan ku sifaysannahay, markaasna ku sifaysnayn Soomaalidu, haddana ay ku sifaysan yihiin dadka la yidhahdo qaabiliyatul isticmaar. Qaabiliyatul isticmaar waa kelmad carabi, waa dadka isticmaarka aksabta gareeya, waa dad Soomaalidu u diyaarsan in la isticmaarsado. Qabyaaladda iyo qoqobka iyo nacaybkana wuxuu keenayaa in ummadda inta lasoo dhex maro markaa wixii la doono laga samaysto. Lianna ummad isdilaysa oo iscunaysa oo dowladdoodii riday oo aan midka yimaadaba, madaxweyne kastoo yimaado waa lagu, waa si baraha bulshada dadka madaxda looga caayayo. Dadka lama caayo, laakiin siyaasadiisa waa la dhaliilaa, waa ceeb, waxyaaba laga xishooda waaye. Marka ummad noocaasa 4.5 maahane 7.5 aa loo keenaya. Marka waxaa keenaya qaabiliyatul isticmaarka, waxaa keenaya waa fikir nin la yidhaha Maalik bin Nebi oo filosofa oo muslim ahaa oo reer Aljeeriya ah oo isticmaarka Faransiiska ragga la dagaalamay oo mufakir muhandasa ah ayaa wuxuu yidhi reer Jazaa'ir, waddanka Aljeeriya, in Faransiisku 135 sano uu gumaysi ahaan uu ku haysto waxaa keenaya in la gumaysto. Sababaha keenay ayaa ku badan jahliga, qabyaaladda, niman berber la ayaguna qabyaalad badan waaye. Way fahamtay soo ma? Masarna in la gumayso waayo, marba gumaysiga Ingiriiska iyo Faransiisku ay ka cararaanna, qaabiliyatul isticmaar ayaa ku yar. Marka qofku markuu xanuunsado, culummadu, nimanka dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan difaaca jirkiisu markuu yaraado, bakteeriyada wax kasta hargab ma xamili karo. Koronihii hadda tegay oo kale dadku waa lay jiray, dadka da'da iyo dadka tabarta daran. Maxaa yeelaya? Manaacatul jismi, jirkooda qaybta difaacaya ayuu bahalkan ataagaya, yuu baabi'inaya organka. Kadib marka xanuunku si toosa ayuu kuu weeraraya siday sheegeen. Ama ciidamo jooga meel furun ah oo difaacooda uu liito, soo ciidanku soo weerara hore ka weerari maayaan. Marka qaabiliya, marka Soomaalidu qabyaaladda iyo nacaybka ayaa wuxuu keenayaa in mujtamac 4.5 uu ka dhex dhasho iyo siday u fekerayaan. Shalay waxaan haddii dadka lagu dhagray, maantaan diyaar u nahayba inaanama 4.5 5 iyo 4 iyo sii qaybinaba. Marka waaba ummad u nugul faragelinta una diyaarsan rabana, ha mana filaya inay ka baxayaan. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, hadda ayadan sheegay, haddaadan adigu ku fekerin inaad ka baxdo, warseen uga baxnaa, warseen dowlad u noqonnaa, weligeen ka bixi mayno. Roolkaas ayaanan ku wareegaynaa runtii, taasaana keenaysa marka in aan maaragtay ka bixi weyno.
Daawadeel, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cumar Salaad Faarax oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, in badanna markaasi inooga warbixinayay xaaladda dalka iyo sidoo kale waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee Soomaaliya ragaadiyey. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.